Cashuurtaynu bixinno carruurteennii baa lagu laayey. Cashuurteenna bixinayno carruurteennii baa rasaas loo siistay.
Ilaa 94-kii bay Muuse Biixiyeyna Kaahinina laynayeen oo ay Somaliland baabiinayeen, ay maantana doonayeen inay tiis 94-kii dib ugu celiyaan. Ninkaa Faarax Oomaar haystaa iyo taliyaha ciidanka haystaa, labadaa nin waa nimanka ku aamay ee laynaya carruurta.
Taasiyadow carrada siidhigeliseena waa taa haweenkiiyo midgaahibada siisena waa taad xiniinyaa lahayd waa ku xidhaya maantay cidhiidhiga kashay cidaha kaa raacdo.
Maanta wixii ka dambeeyana iscaburin mayno, waa laysu soo baxaya.
Bilayska noo soo diyaargaroobay ee annaga noo soo diyaargaroobay ee maxay ahayde ubadkayagii laynaaya ee waxaan kudhi aqallada u soo daadanaya ee waxaan kugu idhi uu soo diray Dabadhaqa, soo diray Dabadhaqe uu soo diray. Waxaan kugu idhi waannu iska celinaynaa, waannu iska celinaynaa Dabadhaqe iyo dadkiisa, waannu iska celinaynaa, waannu iska celinaynaa Dabadhaqe iyo dadkiisa. 24-ka saacadoodba waannu iska celinaynaa, joogsan mayno. Carruurtayada ay maalin walba la laynaya, dhiig qulqulaya ee aan meel cid allaaliya cid loo haya aanay jirin, aan cid loo raacaynin, ee Dabadhaqa soo diru yidhi qiiq baan kicinayaa, mid nool baan ku garaacayaa, dadka waan laynayaa, waan burburinayaa. Dabadhaqow, xaggeed ku noolaan haddaad adiga iyo kuwaagu aad duushaan mooyaane oo ka duushaan Hargeysa, wallaahi inaan cidi ku daynayn.
Lagu layn maayo silooga Burco, Madheerana cidi ku haysan mayso. Madheero raggii jabiyey ee galay ee Siyaad Barre ciidamada ku xareeyey, dad ku xareeyey ka soo saaray ayaa carruurtan dhalay. Maantana lagu hayn maayo. Muuse Bixaan kula xisaabtamayna Madheera, isagaan ku xaraynaynaa. Muuse Bixi cid aan hayn jeelka Madheera ku xarayn mayno, carruurteedana Madheera. Muuse Bixi xilka uu ka xilkiisa uu dhammaaday. Waxay yahay Muuse Bixi maanta ma shacab aniga ila mida, shacab ila mida aniga ima layn karo. Daba dhaqe iyo cid boolisa iyo taliya Burco ka shaqeeya midna ima xidhi karo. Waxaan sheegayaa arday carruurta ardayda la jirdilay, hablaha la jirdilay jeelka ku jira inaanay ku jirin. Madaxweynaha waxaan sheegayaa, madaxweyne xilkaagu kaa dhammaaday, madaxweyne waa lagu doortee ka soo bax. Madaxweyne maanta ma aha Muuse Bixi, maanta madaxweyne maaha, shicib kula mida weeye. Carruur yaro bilaadan ayuu xaraystay, reer buu xaraystay. Maxaas ma jirto, ma dhacayso. Waxaan ku leeyahay adaan kugula xisaabtamaya Madheera ayaa makabacdi si waqtiga uu kuu soo socdaaye, madaxtooyadana fadhii maysid ogow. Waxaan sheegayaa oo kale ninka la leeyahay waa ninka la leeyahay waa Daba Dhaqe, ninka la leeyahay wuxuu yahay wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin. Waar ina Kaahina waad la isbartay, waananu garanaynaa. Burcotii ka dhacday horena ka dhacday, iminkana ka dhacaysa. Waxaas ma jirto. Annagu haddaan nahay beesha Garxajis, cid allaali cid aanu ka dambaynaynaa ma jirto. Gobolkan Togdheer tii ka dhacday horena waa la ogaa, iminkana mid tahay mid ka daran baa ka dhici. Rag iyo dumar maanta waanu dagaalamaynaa.
Raggii waxtaa qaban lahaa maye? Waar odayaashii maye? Waar cuqaashi meeday? Waar madax dhaqameedki mee? Waar aqoon-yahankii mee? Waar ganacsatadii meeday? Waar maanta waddankeena halku maraya waa arkaysaan. Waar ilmaadeereel, waxaan idin leeyahay Somalilanay ka kaca fadhiga, Somalilanay ka guntada, war wanaagsan ha idinka soo baxo.
Annaga nama matelo, madaxweynaha iyagina ma aha. Maanta waa madaxweyne hore Somaliland. Waxaan leeyahay annaga tacadiga nalagu hayo iyo cunaqabaynta inta nalagu hayo ee dhallinyarada yareed beerka lagaga soo saarayo maalin walba xabadda ee xukuumaddu ka dambayso, ina Kaahiniya ay ka dambeeyeen iyo xukuumadda xilka ku fadhidaa ee iyo Dabagale ay soo dirayaan, annagu kama nihin taaduul. Intii aanu iscaburin karaynana waan iscaburinay. Maanta wixii ka dambeeyana iscaburin mayno, waa laysu soo baxaya. Wallaahi carruurtayada yaryare waxaan kuhi la dilay ee halkaa iyagoo wax allaaliya waxay galabsadeen jirin laga qabqabtay baan kuhi waddada ee lagu guray Madheera. Duulkama ahaanayno. Maxay tale wallaahi haddaan naloo soo daynin, saqiir iyo kabiir haweenkaa dagaalamaya, haweenka wallaahi ciiddaa casaa noqonaysa baan ku idhi. Carruurteeda tacadiga lagu hayo haddii aan naloo soo daynin oo sida ugu dhaqsaha badan le baan ku idhi aan looga hadal oo aan hadda looga hadal baan ku idhi, xukuumaddu hadda degdeg ooga soo hadal oo aanay ka keenin, wallaahi ciiddaa casaa noqonaysa oo haweenweynaha iyagaa rasaasta guranayna baan ku idhi oo la dagaalamayna booliska maalin walba naloo soo dirayo ee ubaxyagii dalka baan ku idhi beerka lagala soo baxaya maalin walba ee rasaasta meydkoodii hore loo aasay, maantana ay u yeelaan dhakhaatiirta. Duulkama ahaanayno, diyaarna waanu nahay. Maantanu guryaha ku jirana dib ugu jiri mayne. Annaga waxaad nagu soo ridaysid nagu soo rid Muuse Biixiyo xukuumaddiisay.
Waxaan ka hadlayaa guddoomiyihii Kulmiye, madaxweynihii wakhtigu ka dhammaaday ee leh carruurta rasaasta ha lagala dhaco beerka, beerka rasaasta ha lagala dhaco, ee carruurtayadii ku siiyey amar in bilaysku laayo iyagoo cashuurtayada cuna. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Burco, cashuurtaynu bixinno carruurteennii baa lagu laayey. Cashuurteenna bixinayno carruurteennii baa rasaas loo siistay.
Cashuurtaynu bixinno carruurteenni baa wadnaha lagaga soo guray oo keliyaha lagaga soo guray oo beerka lagaga soo guray. Waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre macallin buu ahaa, ardaygiina waa Muuse Biixi, ardaygiisina Muuse Biixi buu noqday. Carruurteennu sabab ayay u dhimanaysaa. Sabab maa mujaahidiintu inooga dhimatay 40 sano ka hor? Sabab maa raggeennu u dhintay 40 sano ka hor? Sabab maynu raggii u weynay ee aanu gambada cad u qaadnay ee u goblannay ee raggu nooga dhintay? Haddii maanta carruurtii SLM Muuse Biixi laynayo, sabab maa loo dagaalamayey? Ha la isweydiiyo, maxay tahay SLM? Sabab may ahayd? Ma waxa weeye waxaa sharciya qofba intuu doono inuu laayo? Waxaan leeyahay cashuurta ha laga soo horjeesto. Bilayskana waxaan u sheegayaa, wallaahi way idinka dartay cashuurtayadii, laakiin gaaja u laan doontaan.
Qofka ah booliska inamadayada yaryar ku laynaya, gardarrada caddaankaa ku soo doontay ee ku laynaya, ee dhiiggooda maalin kastaba horteeda lagu laynayo ee lagu shubayo. Waxa weeyaan haddaad u dambaysa oo ku noqotaan inamadayada asaa u eegtaan haweenkayagaa idin laynaya, faash iyo midi iyo bud waxa loo xun helo waanu idinku marnaynaa. Horta taa ogaada marka ugu horreysa horraame. Waxa weeyaan booliskan waxaan idiin sheegaya, xaafadda la yidhahdo Faarax Omar, steeshka Faarax Omar la yidhahdo, 8 iyo 19 inan baa lagu xidha. 19-kii inan in ninka steeshka haysta Faarax Omar waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi inan keliya macaan ka qaba buuri, inankaasaa macaan ka qabee reeba. 18-kii kale waa la qaaday, waa la nacdilay, feedhaha owrka la isku celiyey, waa la dilay. Laba iyo abbaara 12-kii habeenibaa la qaaday, iyagoo dad lamooda argagixiso ay qaadeen oo afka wada xidhan. Waxa weeyaan waxaa noo ballana haweenkayaga hooyada beerku sanqarayo. Waxa weeyaan booliska aad iyo aad baan iskaga kin celinayna, aad iyo aad baan iskaga kin celinayna. Sidii hore mudaha lagu dilo. Waxa weeyaan ku gardarradii ku layseen namadayada yaryar ku nabadgala, maalinta ka dambe kuma nabadgabi kartaan, xaaraam caleeg. Taa waa mid la soo jaray. Haweenkayagu waanu idin laynayna.
Waxaa soo noqday gaani iyo moorgal, gaani iyo moorgal baa nagu soo noqday. Somaliland bay ka dilaaceen beerkii carruurta yaryar dubanaya oo shiilanaya oo ku qadaynaya oo ka quraacanaya oo wadnaha xafadda kaga soo saaraya iyo beerka. Marka aaran dubato ayaa soo noqotay, moorgal iyo gaani baa nagu soo noqday. Soo maad fahmin? Waxa weeyaan diyaar baanuu nahay inaannu shahiidno, ubadka ayaa ku shahiidno, la takooraayo maalin walba maydkoodu dariiqa waran yahay. Reer Somalilankii kala meeye miyay madheen? Mee raggii caqliga u saaxiibka ahaa? Xaggee bay aadeen raggii caqliga u saaxiibka ahaa? Niman baan daawaday si fiican u hadlaya oo ka hadlaya, muxuu ahaaye, telefishinada ka hadlaya. Ninka la yidhaha Yuusuf Shaacir waan ammaanaya, waanu salaamaya Yuusuf Shaacir oo adiga kuwa kula mid ah Cali Qoryool oo midhana. Waa ina ubadka yaga naloo badbaadiya, ubadka yaga waa ina naloo badbaadiyaa. Badbaadaanu doonayna annagu haddaanu reer Burcan nahay, haddaanu Somaliland nahay, gobol kastaanu joogno waxaan doonaya ina nala badbaadiyo.
Madaxweynihii sharcigu ka dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi, booliiskan uu urursaday, u tirsaday ee isaga weli daba taagan ee aan shaqadii Muuse Biixi weli haysata dawladdii dhacday, waxaannu leenahay carruurtii baana laga laynayaa. Waxaan ku leeyahay qofka carruurtu markay soo yaacaanay bannaanada is yidhahdaan ka yara faranfardeeya, 40 gaadho ordayuunbaa soo gelaya. Ninkaa Faarax Oomaar haystaa iyo taliyaha ciidanka haystaa, labadaa nin waa nimanka ku aamay ee laynaya carruurta. Waxaannu leenahay labadaa nin ama gobolka waynu ku kala tegi. Carruurtayadii waannu ognahay uurka iyo urkujirta iyo meel walba kala soo baxdeene, waannu ognahay askariga wal ee inankayaga dilayna. Carruurtayada wixii laaya waannu wada ognahay. Waxaannu idin leenahay carruurta aan naga laynaysaa naga joojiya. Hadduu Moorgan iyo Gaanna intay dhulka yimaadeen ina Bixi iyo ina Kaahin ay idin ballamiyeen, shacabkaa ku nooshiin, shacabka xoolahoodaa ku nooshiin, shacabkaa xoolahooda ku nooshiin. Haddaa carruurtooda aaran dubata noqotaan oo carruurtooda cuntaan, waxba hagaagi maayaan. Somalilandna sidaa lagu haysan maayo. Muuse Biixina waxaannu leenahay, Muuse, wakhtigii wuu kaa dhammaaday, wakhtigaagii wuu dhammaaday, 5-tii sannadood way kaa dhammaatay. Iskaga soo bax adigoo wanaagsanoo raalliya, iskaga soo bax madaxtooyada. Waxaan ku idhi, waxaan sheegayaa Somalilantii ballaadhnayd ee kale maxay uga dhiidhihi leedahay xumaantadan laynagu hayo? Ina Kaahiya Muuse Biixi dadkanay u labalaxaadsadeena aragtaan, maxaa u daawanaysaan? Ilaa 94-kii bay Muuse Biixiyo ina Kaahinina laynayeen oo ay Somaliland baabiinayeen, ay maantana doonayeen inay tiis 94-kii dib ugu celiyaan. Maxaa loola hadli waayey? Maxay Somaliland uga dhidhii leedahay? Beeli waaweynaaye habar, waxaan leeyahay meeye beeli waaweynaaye Somaliland maxay u gabbanayaan? Maxay u eegayaanay dadkan u leeyahay Garxaajis uunbaa la laynaya? Garxaajis lama laynay, carruuraa la wada qaatay, cid walba way leeyihin. Maxaa loo eeganayaa?
Maxaa carruurta, waxaan ku idhi, carruurta yaryare maalin walba dariiqan inta lagu laayo, askartuna inta dhagxaan isla dhacdo leedahay carruur baa nala dhacday, dhakhtarrada is wadhayso. Waxaanu leenahay carruurta yada yaryarna hanaloo soo daayo oo Moorgan kaxaysanayuu geynayo Madheera iyo meel ka shishaysa. Carruurta yada hanaloo soo celiya baanu leenahay.
Wuxuu yidhi waa taa siyaadow carrada siidhigeliseena, waa taa haweenkiiyo midgaa hibada siiseena, waa taad xiniinyaa lahayd waa ku xidhaya. Maantay cidhiidhiga kashay cidaha kaa raacdo. Maanta diyaar garow, waad noo yeedhatay, durbaan baad noo garaacday, durbaan. Annagu dad baanuna iska habiya oo sii jeeda, laakiin haddaannu soo jeesanno ma sii jeesano. Durbaan baad noo garaacday, geedkiina intaad baarka uga baxday adaa gunta iskaga jaray, gacantaadaad isku toogatay ina Biixiyow. Annana xabadda waa kaa kugu sii baktiinaynaa. Ha niyaysan, wuxuu yidhi ha jeclaysan, wuxuu yidhi ha jeclaysan magaalo miyi baad ku dambayn. Waxaad niyaysatay ood ku riyootay, riyadaa run ha moodin, riyadaa run ha moodin. Dhaaxaad waxaan ku idhi carruur qalatay, dhaxaad dhallinyaro beerka kala soo baxday, dhaxaad noo heshiiseen. Maanta filinkaas wuu gubtay.
Xidhxidh rag iyo dumar, ciyaal iyo carruur, waayo tii faqashtii baa taagan. Booliska waxaan leeyahay, waar guryo waxaa noo hadhay inaa guryaha noogu soo dhacdaanu, inaa guryaha noogu soo daadataan baa idii hadhay. Noo soo daata. Anigu may odhanayo kelmadaha la yidhi ee la leeyahay ha la soo daayo carruurta, baryootami mayno. Tii faqashtii ee laga dagaalamay 44kii nin ee la isku xidhaayey ee dooxaa la geynayey ee Reeshi Isxaaq kama weyna ta maanta dhacaysa. Tay Reeshi Isxaaq ka dagaalameen waa ta maanta taalla, ta maanta taalla carruurta lagu samaynayo weeyaan. Waxa weeyaan anagu baryootami mayno, maxay tahay, ma baryootamayno oo wallaahi inaanan baryootamayno, tallaahi inaanan baryootamayn. Ha la laayo oo rag iyo dumarna wada xidhxidha oo carruurta hadda maxay tahay qallada noogu soo dhaca. Shahiid yaa muslimiin baanu taagannahay, shahiid yaa muslimiin. Waxaan u taagannahay dad aan waxba samaynin, carruur aan waxba samaynin, qaar guryahoodii meheradoodii lagala baxay. Waxaan ku leeyahay cashuur dambana bixin mayno, cashuurta iyadana lagu layn maayo. Annagoo dumara waxaan ku idhi maji waanu shahiidaynaa. Waxaanu leeyahay Somaliland baanu sheegaya, ilaa ka daraf, ilaa ka daraf, tiibaa taalla, faqashtiibaa taalla. Waxa weeyaan Somaliland ma Garxajisuun bay noqotay? Somaliland Garxajisuun maqna. Somaliland hala badbaadiyo. Somaliland badbaaday u baahantay, badbaaday maanta u baahantay Somaliland. Waxaan u sheegayaa darafka ilaa ka daraf, Somaliland ha waddankaa la badbaadiyo. Waa haddaan la badbaadinaynin, ha la isu soo dhaco, guryaha la isugu soo dhaco.